قلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan waad salaamantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiyadiina ha idin barakeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo soonka bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhiman Ramadaanne hana waafajiyo camalada wanaagsan. Allaahuma aamiin. Walaalayaal, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiisa aad bay u tiro badan tahay. Qiso Ilaahay subxaana wa tacaala in badan noogu sheekay Qur'aanka iyo qiso Nabi sala Allahu calayhi wasalam inoo faahfaahiyey iyo qiso siirada Nabi sal salam ka mid ah. Maanta wax yar baan doorkeena waxaan u gudbaynaa waxay tahay siirooyinka iyo taariikhda cajiibka badan aan jeclaysanay wax yar inaan qisadeena aan dhexgelin, oo ah kulankii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Nabi Muuse. Haa, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay ku kulmeen waxay tahay samada lixaad. Nabi asigoo la socdo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Jibriil ayay kulmeen. Haa, way kulmeen. Inta aan kulankooda ka sheekeen, Israa walmicraaj saa la socotiin dhammaantiina waxay ahayd markii Nabi sala Allahu calayhi wasalam dhibaato badan yani noloshiisa ay soo asiibtay, oo Khadiija xaaskiisa ay dhimatay, uu aadka u jeclaa, bal uu dhihi jiray: "Innii rusiqtu xubbaha", waxaa lagu irsaaqay waxay tahay, waxaa qalbigayga la geliyey waxay tahay, oo sida arsaaq waxaa u naqaanaa soo ma ahan cunto iyo cabitaan, bal Nabi sal slam jaceylka xogta wuxuu ku tilmaamay waxay tahay wax laysku irsaaqay inay ka mid tahay. Wuxuu dhahay waxay tahay waxaa lagu irsaaqay jaceylka markay dhimatay radia Allahu canha wa ardaaha, iyo adeerkiis markuu dhintay, iyo Taa'if markuu ka imaado oo lasoo dhibaateeyey dadka dhulka dhan oo dhulka dhan ee ciriiri la naqatay, yaa waxaa loo tilmaamay waxay tahay in samada laga jecel yahay. Samada baa loo dheelmiyey, asiga iyo Jibriil isla socdaan bay samada aadeen. Yacni safarka aad buu dheeraa, qisadaasina hadda waxa aan u socona ma ahan. Markay israaceen asiga iyo Jibriil calayhi salaatu wasalaam samada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, markii lixaad ay soo gaareen ayaa waxay la kulmeen waxay tahay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Shanaadna waxay kula kulmeen Haaruun walaalkiisa. Lixaad ayaa maanta qaadan doonaa oo waxay kula kulmeen waxay tahay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Salaan iyo isbarasho kadib, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markay isbarteen ay islaameen, uuna ku dhahay: "Waa kuma?" Waa Moxamed sala Allahu alayh wasalam loo soo diray ummadda. Markuu rabay Nabi Xasan inuu dhaqaaqo oo samatood ay usii gudbaan, Muuse calayhi salaatu wasalaam wuu ooyey. Haa, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam qalbi jilicsan ayuu lahaa, wuu ooyey. Kadib Nabi Maxamed sal slam wuu weydiiyey: Maxaa kaa oysiiyey, Muusow?" Wuxuu ku dhahay waxay tahay waxaan u la ooyey waxay tahay inay ummadaada ay ugu badnaan doonaan jannada markii loo fiiriyo ummaddeeda. Haa, annaga ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waa ummadda ugu badan jannada. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, Ilaah baa u sheegay, u waxyooday, dadka jannada ugu badan geli doono waa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa. Haa, xadiiska laata Nabi ku tilmaamay waxay tahay 80 yani qayb markii 100% markii loo qaybiyo dadka jannada geli doono, 80 qayb waa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa. Waa bishaaro, waa wax wanaagsan. Walasawfa yuctiika rabbuka fatarda, Rabbi wuu ku siin doonaa wax yani wax araali ka noqon doonta oo ka mid ah in ummadaada inta ugu badan Ilaahay subxana wa tacala jannada gelin doono. 80 qayb oo dadka ahlu jannada ka mid ah waa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ummadiisa. Waa bishaaro, soo ma ah? Haa, waa bishaaro. Bal nacsan u tahay waxay tahay qofkii laa ilaha illallah dhaho khaalis ayadoo ka tahay jannada ayuu gelayaa. Haa, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhaha waxay tahay ummad nebi kasta wuxuu leeyahay dacwad oo Ilaahay subxana wa taala uu ka codsanayo, uu ka ajiibayo. Aniga dacwadeyda waxaan u keedsaday waxay tahay maalinta qiyaamo maxay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeeda jannada uga geliyo. Haa, Nabi Maxamed sal jecel una jeclaa ayuu saas u samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Maxamed sal slam sidaas ayay kulankooda ahaa. Kulankooda wuu sii socday. Nabi Maxamed sal slam markuu sii aaday samada iyo Ilaahi subxaana uu la kulmay, salaada lagu waajib yeeliyey, kadib wuxuu u soo noqday Nabi Muuse. Kadib maxaa dhacay?
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam rabbigiisa casa wajal marka uu la kulmay, waxaa lagu amra waxay tahay 50 salaadood in ay ummaddiisa ay tukadaan habeenkii iyo maalintii. Kadib Nebi sal slam wuu soo baxay, wuxuu la kulmay waxay tahay mar labaad Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muuse uu weydiiyey, wuxuu ku yiri waxay tahay: maxaa lagu amray? Rabbigaaga casa wajal muxuu ku amray? Kadib wuxuu yiri waxay tahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: waxaa lii amra waxay tahay 50 salaadood inaan tukado habeenkii iyo maalintii, ummadeyda inay tukadaan. Kadib Nabi Muuse wuxuu yiri waxay tahay: maya, rabbigaaga u laabo, ummadaada ma awoodo. Yacni waxaad weydiisataa waxay tahay in rabbigaaga casa wajal uu kuu khafiifiyo, kaa yareeyo. Kadib Nabi sal slam dib ayuu u laabtay, rabbigiisa casa wajal ayaa wuxuu weydiistay waxay tahay in 50-ka salaadood laga yareeyo oo laga dhimo, laga khafiifiyo. Kadib ayaa 10 ayaa laga dhimay, 40 ayaa noqotay. Haddana wuu soo laabtay mar labaad, Nabi Muuse ayuu la kulmay. Nabi Muuse wuxuu yidhi haddana: maya, ummadaada ma awoodee, rabbigaaga u laabo. Haddana mar labaad wuu laabtay ilaa laga soo gaaray shan salaadood oo la tukanayo habeenkii iyo maalintii. Meesha waxaa mudan waxay tahay in la dul istaago, dul istaaggaasoo ah cibaadada diinta Islaamka. Walaalayaal, sakada, soonka, xajka, wax walba arrimaha oo dhan Nebi sal slam waxaa lagu amrayay waxay tahay asigoo dhulka uu joogo. Ilaa salaada markii la amrayay samadda ayaa la geeyey. Qiimaha iyo booska ay leedahay salaada waa tiirka labaad ee diinta Islaamka ugu muhiimsan. Salaada weeyaan loo baahan yahay qof walba anaga naga midta inuu ilaaliyo, uu xifdiyo. Yacni Nebi sal slam samada ayaa la geeyey si loo dhiibo risaala muhiim u ah qof walba muslin ah, si uu u guto, uu yani uu u sameeyo salaada si loo amro ayaa samada ayaa la geeyey. Weynaan ay leedahay salaadaas xitaa maalinta qiyaamo, walaalayaal, maalinta qiyaamo waxa ugu horey lagu weydiin doono, inta aanan lagu weydiinin yacni baarinimada waalidkaaga, inta aanan lagu weydiinin arrintan sidee ahayd, zakada iyo xajka iyo wax la midta oo dhan, awal waxa ugu horey lagu weydiin doono, Nabi sal slam sida uu noo tilmaamay, maxay ahayd? Waa salaada. Hadday hagaagto, camalada kale dhan way hagaagaysaa, laakiin salaadaas hadday hagaagi weysay, waxyaabaha oo kale dhan ma hagaagayo. Salaada aan ku dadaalna, walaalayaal, salaada ilaali. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo adduunka ka tegaya, ummaddiisa ayuu fiirinayaa. Wuxuu ku leeyahay: ma taqaanaan? Wuu u dardaarmaya, waa dardaaranka xabiibkeyga iyo xabiibkaaga. Ku salli nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sabiro nebiga oo adduunka ka tegaya wuu ku dardaarmaya. Sooma aawi jecelkan sheeganaynin? Sooma jecli nebigeena? Haa, adduunka ayuu ka tegaya. Muxuu leeyahay, ma taqaanaan? Asalaatu, asalaatu, asalaat. Ummaddeeda salaada ha dayicina, ummaddeeda salaada ilaaliya. Intaa ilaalinaysaan ayuu Ilaahay idin ilaalinaya, intaa xifdinaysaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacala idin xifdinaya. Nebiga salaada ayuu noo dardaarmi jiray. Bishan barakaysan Ramadaan waa fursad aan haysano, uu haysto qof walba muslin ah, si uu yacni xiriirkiisa asiga iyo rabbigiisa u cusboonaysiin lahaa, ugu dadaali lahaa. Salaadda hadday dayacaysay, wakhtigiisa aadan ku tukanaynin, hadda fursad ayaad haysataa. Xooji xiriirka aad la leedahay rabbigaaga casa wajal. Nebi sal slam murug markay qabato salaada ayuu tukan jiray. Walaalayaal, salaada haddaan ka tagno, farxadda ayaan ka tagnay. Salaada haddaan ka tagno, xiriirka rabbigeena ayaan ka tagnay. Salaada haddaan ka tagno, deganaanshaha iyo farxadda iyo raaxada iyo macaanka noloshan dhan ayaan ka tagnay. Sababtoo mar walba aad tukanaysay rabbigaaga ayaad la kulmaysaa, kulankaas macaanka badan, xiisaha badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Markaad dhahdid, Rabbigaaga ayaa ku jawaabaya. Wuxuu leeyahay: "Addoonkayga ayaa ii mahad celiyey." Yaa Allah, maxaa ka macaan badan? Wallaahi way mudan tahay wax lagu macmacaansado. Waa macaan, waa raaxo, waa deganaansho. Haddaba yacni haddaa rabtid wax walba inaa heshid, albaab walba inay ku furmato, ku dadaal salaada. Wax walba markaas ayaad helaysaa. Waxaa la yiri waxay tahay qofkii sujuuda wuu helaa. Haddaad sujuudid waa helaysaa, sababtoo xiriir waxaad la samaynaysaa boqorka iskale dhulkan cirkan, Allah caza wajal. Aan ilaalinaya insha Allahu tacala hadduu la idmo. Markaas Nabi sal slam shan salaadood ayaa la amray, kadibna ummaddiisa ayuu u soo laabtay, uu amray. Ilaah subxaanahu watacaala aniga idinka hanaga aqbalo salaadeena. Aamiin.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه